Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Xawaadle iyo beesha Wacaysle ee Abgaal oo isku dheggan, arrintoodana meel adag maraysa ayaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn, kusoo dhawaada warbaahinta SMC mar kale. Balse waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed ee Damuljadiid ayaad moodaa in hadda ugaarsi ay toos isugu bilowday. Kooxdii Badbaado Qaran oo iyagu la bartilmaameedsanayo dadkii ka tirsanaa, hadday saraakiil yihiin, hadday yihiin mas-uuliyiin, siyaasiyiin, Damuljadiid, kooxda madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay go-aan ku gaareen dadkaas inay laayaan. Tanina waxay ka dambaysaa Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in dalka Soomaaliya dictaatoriyad uu geliyo, islamarkaana aanu doonaynin doorasho inuu galo. Marka dadkii ka hor imaan lahaa waa inuu hadda iska sii horleexiyaa. Qorshuhu waa sidaasi. Wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa Damuljadiid oo Doodije lagu magacaabo oo laga qaaday wasaaraddaasi, horaanna ma arkaysa hotel ku yaala madaxtooyada dhabarkeed ama agteed yacni loogu galay, lagu dhaawacay, derbi ka booday isagoo bira ku boodaya, jagada laga qaaday, oo hadda yacni safiirka dowladda Soomaaliya ee Qatar loo magacaabay. Haatan madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii waxay soo dhejiyeen in lasoo xiro ninkaasi, haddaanba hadda la xirinba. Waxayna hadda ma arkayse ay ku shaabadeeyeen in uu Shabaab yahay, ururka Al-Shabaabna inuu la shaqeeyo. Marka la dagaalanka Al-Shabaabna sidaasi ayaa ma arkayse ujeedadiisu ay tahay ee ay noo sheegayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo kooxdiisii, oo sida xaqiiqada ah Shabaabku madaxtooyada Soomaaliya ay mushaari ugu keenaan kuna sheekaystaan mar walba. Marka wasiirkaasi Mareexaanka u dhashay ee laga qaaday, hadda safiirka loo magacaabay, Shabaab weeye. Sheekadaasaa loo soo dhejiyey. Horaan madaxtooyada Soomaaliya agaasimihii joogay ee Digil Miriflaha ahaa, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale ma arkaysa Shabaab weeye ay usoo dhejiyeen Damuljadiid. Marka Shabaabka la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan weeye. Qofkii la raba hantidiisii, maalkiisii iyo dhiiggiisii in la bannaysto, Al-Shabaab ayaa lagu shaabadaynaya. Magaalada Muqdisho beesha Xawaadle iyo beesha Wacaysle Abgaal ayaa si xun isugu dhegan, waxaana laga yaabaa arrintooda meel xun inay gaadho haddii aan xal kale la helin. Waxaa la sheegay in wiil ay isku haysteen Xawaadle iyo beesha Wacaysle ee Abgaal, wiilkaasi oo islaan habaryar ay u tahay sida ay sheegtay, macnihii ay haysatay madaxa qayb oo dhan qarax uu la tegay. Ma arkayse markii dhaqaale loo ururin maagana la yidhi beesha Abgaal ayaa sheegatay, hooyadiisaan ahay islaan tiri, iyo ehelkiisi ayaa bannaanka soo istaagay sida aan wada arkaynay. Baraha bulshadana doodaasi waa ay qabsatay, kala sheesheegasho fara badan baa dhacday. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi ugu yaraan DNA ama dhiig ha la qaado. Waa la qaaday dhiiggii, inkastoo ma arkayse la sheegay in beesha Wacaysle ay diidanaayeen arrintaasi. South Africa loo qaaday. Hadda warka wuxuu tilmaamayaa sida stuudiyaha SMC uu kusoo dhacay in baaritaankii natiijadiisi ay timaaday maalinta berri ah oo ku beegan Axadda, taariikhduna ay tahay 3da bisha Nofembar 2023-ka, maxkamadda loo ballansan yahay weliba Shuute inuu kala saaro. Anigu marka waxaan la yaabanahay, maxkamadda Shuute waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee militariga ah, maxkamadan madanigana waa midda gobolka caadiga ah. Shuute maxaa loogu geeyey maadaama shacab uu ishaysto? Ma waxaa loola jeedaa wiilka ayaa askar loo qoraayay, saasuu ku dhaawacmay? Hadda askar maba noqoninba, isagoo askarinimada markaasi qoranaya waa tii uu dhaawacmay, waxa ishaystana waa family. Haddaba cawada ma arkayse Xawaadlihii iyo Wacayslihii ayaa la sheegayaa in ma arkayse ay afka yani ay isla gelayaan hadda, oo waxay Xawaadle waxay leeyihiin annagu waan ogolaanay baaritaan walba si cadaalad iyo garsoorka lagu kala baxo, laakiin waxay sheegayaan oy leeyihiin hadda Wacayslihii waxay leeyihiin ma arkayse annagaa naloo xukumaya, annagaa naloo xukumayaa, wiilka waa wiilkeenna, ma arkayse calaamadahaasuu noolahaa, ma arkayse haddii xataa ma arkayse naloo xukumi waayo waxbaa dhacaaya, qasab wiilkan waa ku qaadanaynaa. Sidaas inay cawada leeyihiin oo labada bisha ah 11aad 2023-ka sidaasaa jirta.
Marka cagajuglayn ayaa hadda dhex maraysa sida la sheegaya. Xawaadlihiina waxay leeyihiin sida la sheegay, wiilkan waa wiilkeenna, waxaan ogolaanay baarid walba annagoo sanad aan haysano nagulala dhegay oo ma arkayse hadda baaris walba haddaan ogolaanay, ma ogolaan doono cadaalad gacantogaalaysi ah. Haddii sheekada ay noqoto annaga Hiraab ah meeshaan haysanna, annagaana maxkamaddii fadhina, annagaana qorigii haysanna, annagaana madaxweynihii ah, annagaana taliyihii ciidamada xoogga ah, yacni wiilkan xitaa haddii ma arkayse annaga aanuna noqonin oo Wacaysle uu noqdo, waxaan dhihi lahaa Xawaadle uu noqdo oo annaga Abgaala uusan noqon oo Hiraab uusan noqon, qasabaan aan ku wadan doonaa, awood baan isticmaalaynaa dowladeed, shaatiga dowladda. Haddii sidaasi cadaaladda ay noqoto, wixii dhacayaa dhacaya, annagay Hiraab waa islaynaynaa, waa isbaabi'inaynaa. Xawaadle iyaguna cawada sidaasay taagan yihiin. Marka sheekada meel xun bay maraysaa. Maalinta berri ah haddaan wax isbedelin sida qorshaha uu yahay, warkana uu nagu soo gaadhay, maxkamaddii ayaa loo ballansan yahay. Xawaadlena hadda waxay leeyihiin maxkamaddaasi Hiraab baa fadhiya, Hiraabna annaga cadaalad ka sugi mayno. Haddii la gacantogaaleeyo baaritaankaasi, dee dadka aan ishayno waa Hiraab. Hiraab iyo annagoo ishayno maxkamad inay noo fadhiistaan cadaalad kama sugayno. Gacan saddexaad oo dhexdhexaad oo Soomaaliya maxkamadda inay fadhiisatay ahayd, ilaan laba qof oo ishaysa waa sheekadii Sheegow oo kale, Sheegow oo la weeraray, isla kuwii weeraray haddana markhaati ku furaayo oo kale, ma qaadan karno. Hadday sidaasi dhacdo dagaal baan ka xignaa. Walaalayaal, ciyaartaas ayaa ka shidan ama ka taagan hadda magaalada Muqdisho cawada beritoole. Marka waxaa isha loo hayaa baraha bulshadana, haddaan wax isbedelin maamulka Allah watee waad ka dareemi doontaan xukunkaasi meesha u dhaco. Xukunkaasi haddii cadaalad darro uu noqdona dagaal baa laga cabsi qabaa Xawaadle iyo dhex maraa ma arkaysa Hiraab. Xawaadle sidoo kale dhul ay leeyihiin magaalada Muqdisho in la boobay ayay sheegeen, iyagoo xayn ah idaacadda yimaadeen. Waxaa weeye dukumentiyadeenna cadcad dhulkeenna annagoo haysana ayaa Hiraab naga boobaya shaatiga dowladda isagoo wata, dad la boobi karana ma nihin, sidaasay leeyihin. Bal aanu dhegaysanno Xawaadle. Xawaadlaha.
Waxaan haysanaa caddayntii dukumentigii. Waxaan jecelnahay inay ku dhammaato cadaalad, inaan u dayno garsoorka ku jiro iyo hay-adaha nabadgelyada. Sidaas awgeed haddii baraka mala gaartana cid la dhici karaa ma jirtaan leeyahay. Laakiin
Waa odayaal ka cabanaya dhul ay dowladdii hore ee Siyaad Barre u saxiixday Cumar Maxamuud Jibriil iyo Maxamuud Cabdi Habarwaa oo ka dhashay beesha Xawaadle, balse hadda ay sheegeen in dhulkoodii oo ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Ceelgarweyn, ay ka boobayaan dad kale oo ayna iibsadeen. Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa codsaday inay dowladda Soomaaliya u cadaalad fasho, maadaama ay haystaan dukumiintiyada sharciga ah ee dhulkan xilligii la siiyey iyo caddaymo kale oo dheeraad ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Cumar Maxamuud Jibriil oo ka mid ah dadka milkiyadda dhulkan iska leh, waxa uuna sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda ay ka codsanayaan in ay cadaalad u sameeyaan.
Dadweynaha Muqdisho ogeysiinaya amaba Soomaaliya, dhul ku yaala suuqa Ceel Garweyne ee dowladdii Maxamed Siyaad naloo sharciyeeyey, aniga iyo anigoo Cumar Maxamuud Jibriil ah iyo Maxamuud Cabdi Habarwaa, dhulkaasoo dhul warshadeed ah nala ku siiyey si sifo sharcigana aan ku qaadanay. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa dhulkaas inaan anaku leenahay, haddana dad ay boob maaragtaa ula soo kaceen oo inay dhacaan rabaan. Dadkaas waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay naga qaldan yihiin, sharcigayna jirtaa oo maxkamadaha ayaan u gudbinay muxuu ahaa dacwadeeda. Wixii intii dacwadaas ay socotana boobaaba naloo ku daray iyo digdig. Marka insha Allahu garsoorka iyo ama ummadda ama dowladdaba waxaan ka rajaynaynaa in cadaaladna loo aan ka rajaynaynaa, cadaaladaan ka rajaynaynaa. Dhammaan dukumeentiyadii dhulkaa nala ku siiyey oo codsiga ugu horeeyo wasiirkii warshadaha uu ku xigo, duqi magaalada oo laba duq magaalo ay soo mareen, ee nashqadii joomeetarada iyo warbixintoodii, ku-xigeenkii waaxda dhulka, agaasimihii waaxda dhulka, warqadihii oo isfasiraya halkaanay ku xiran yihiin kulligood.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ayaa dhankooda caddeeyey in dhulkan milkiyadiisu ay leeyihiin labadaasi nin ee ka dhashay beeshooda, ayna diyaar u yihiin in ay ka garbaxaan dadka dhulkaasi ku haysta.
Asho dhul la booba oo niman labaa oo beesha Xawaadle ka mid yihiin leeyihiin oo xilli hore la siiyey, xilligii dowladda burburtay la siiyey, dhulkaas oo boob lagu haayo, haddana sharciyada yaal. Dhulkaas haddaanan qaldanayn waxaa la siiyey mar aan dhoweyn oo xilligii dowladdii burburtay milkiyadoodii haystaan. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ahayna duqur magaalada xilligiisa Cumar Finish ayaa boob lagu sameeyey. Sharciyadaas waa laysaga daba dacwooday, maxkamadaha iyo garsoorka u yaallaa dhulkaasu. Waxaa kaloon rabaa inaan siiyo yacni abiiso ciddi laga gaday oo dhulkaas waxaa looga cunay lacagteeda ha raadsata. Garsoorkaan dhulkaasu yaallaa, garsoorkaan annaguna ku kalsoonnahay. Haddaan beesha Xawaadle nahay, dhacaas lama dhici karo dhulkaas.
Waxaa jirto dhulna aan leynahay haddaan nahay beelweynta Xawaadle ee ay leeyihiin laba nin oo ka mid ah oo ku yaallo Ceel Garweyne oo dukumentigiisii aan haysano, saxaafaddana loo soo bandhigay dhulkaas oo si dulmi ah ama gardarro ah rag ay u sheeganayaan. Annaga waxaan haysanaa caddayntii dukumentigii. Waxaan jecelnahay inay ku dhammaato cadaalad, inaan u dayno garsoorka ku jiro iyo hay-adaha nabadgelyada. Sidaas awgeed haddii baraka mala gaartana cid la dhici karaa uma jirtaan leeyahay, laakiin annaga waxaan diyaar u nahay sharciga. Awal mara mara taani waxaan diyaar u nahay sharciga inaan ku kala baxno. Sidaas awgeed waxaan ka digaynaa boobka ee handadaada ka soconaysa dhulkaas aan leynahay oo dukumentiga aan u haysano oon dowladdii kacaanka ahayd aan naloo sharciyeey oo sharcigiisii aan haysano, saxaafaddana u bandhignay. Sidaas awgeed waxgaradka isku yimid halkan waxay cabasho ka yihiin arrinta noocaas, arrintaas boobka ah. Annaga waxaan nahay samajeclayaashii, waxaan jecelnahay wax walba inay ku dhammaadaan sharciga.
Waxaa noo timid cabasho inta hadda la akhriyey oo milkiilaha akhriyey dhulkaas dacwadiisaana soo gaartay. Waxaan rabnaa si buuxdo annagoo ku hadlayna afka odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir ku hadlayna, dhulkaa la boobaayo oo maxkamadda yeelo dhulkaas waxaan rabnaa si cadaalada maxkamadda inay u samayso. Garsoorka arrintaas ku jirna waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa inay cadaaladda fiiriyaan ugu mahad celinaynaa. Dadka xoolaha dhulka laga beenta looga qaaday, maxaa la yidhaahdaa, dadka dhulka laga gaday oo laleeyahay lacagaa ka maqanna, taasna waxay taallaa garsoorka. Dhulkaas xukunkiisa wuxuu yeelaa garsoorka. Dukumentiga iyo wix allaala wixii sharci ahayn waa midda hadda uu milkiilaha meesha ka akhriyey. Haddaan nahay marka odayaashii qabiilka ee gobolka Banaadir, arrinkaas waxaan leenahay si deg deg ah cadaaladda ha loogu fuliyo, sidaasaan leenahay. Ilaahay amarkiis dadka waxaa jira cadaalad xumo badanaa jirtee, cadaaladda Allaha tuso.
Warmurtiyeed ugu dambayntii ka soo baxay shirka odayaashaasi beesha Xawaadle ayaa waxa ay ku sharaxeen dhulkan cabirkiisa, meelaha uu ku yaallo iyo dhulalka jihooyinka ka xiga.
Anigoo ah Cabdiqaadir Cariif Guure, kana mida odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle, waxaan soo jeedinayaa shirkan jaraa'id oo beeshu maanta ay qabteen, war-saxaafadeedii ka soo baxay oo ku aadan dhul ku yaalla degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Ceel Garweyne. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 11aad, annagoo ah odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle, waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, in dhul ku yaala degmada Howlwadaag, gaar ahaan suuqa Ceel Garweyne, cabirkiisu yahay 80 lagu dhuftay 60, soodintiisuna tahay bari dhul dowladeed, koonfur jid cad, galbeed interloo ka yimaada Biimaalow, waqooyi jidcadaha Cali Caliyow. Dowladda hoose ee gobolka Banaadirna ay si sharciya ku bixisay waagii dowladdii Maxamed Siyaad.
Dhulkaasoo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Xawaadle oo kale ah Cumar Maxamuud Jibriil iyo Maxamuud Cabdi Habarwaa. Dhulkaas kor ku xusan waxay u haystaan dukumenti dhammaystiran oo ka soo baxay dowladda oo caddaynaya milkiyadda ay ku leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar labaad ku wargelinaynaa in dhulkaas aan lagu kadsoomin oo ay leeyihiin nimankaas magacyadooda kor aan ku soo sheegnay oo beel ahaanna u dhashay Xawaadle. Ciddii ku kadsoontay oo xoolo ku bixisay waxaan uga digaynaa, ugu sheegaynaa inay xoolaheedu u doontaan ciddii ka qaadatay.
Maxamuud Soo Faysane.
Waayahay, ma arkayse horta dadkii waxaa lagu diray dhul boob, cadaalad darro way fogaatay. Waxaanu meeshaas ka arki karnaa dowladdan uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Damuljadiid in shaqadeedu teeramkii hore wixii ay qaban jirtay ay dib u soo celisay hadda. Haddaba Xawaadle dhulkoodana macnihii sidaasaa loo boobayaa oo odayaashii idaacadday soo istaageen, caddaynna way keeneen. Haddana cunug ay dhaleen ayaa waxay leeyihiin waana lagu haystaa, si kastoo baaritaan iyo caddayn aan u oggolaanay. Marka cadaalad darro xukun ku dhisan ma oggolaan doono, waa isku dhiman doonaa, sidaasay leeyihiin. Bal waan arki doonnaa maxkamadda berritoole ama wixii ka dambeeya haddii lasoo taago kiiskaasi wiilkaasi la isku haystay ee ma arkayse xerada ciidamada ku dhaawacmay qaraxii markay ciidamada tuuganimada lagu qoraayay Xasan uu yimaaday. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.